Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Somaliland. Waxaanaanu wax ka weydiinay bal haddaa qaabkii doorashada Somaliland ay u dhacday ee wakiilada iyo guurtida. Cabdilqaadir oo arrintaasi ka warramaya waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee waxa weeye iminka gaaladii baa siday u dhacday ka warramayso, waxaynu dhadhan ma laha, laakiin mar haddaad saaxiibaday aad waraysateen waa tuuraya anna intayda. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan laba doorasho isa saaran inay maanta inoo dhacaan iyo inay Somaliland oo dhan ka wada dhacaan ayaa muhiim ah. 966 musharax baynu lahayn, 101 baan malaa buuxin, 700 iyo dheeraad. Waxa soo baxaya waa garanaysaa, waa 82 golaha ka soo baxaya. Waxaa kale oo soo baxaya one third dowladaha hoose oo 500 marka saddexda xisbi laysku dara ah. Marka waa 184 baan u malaynayaa dowladaha hoosena intay noqonayaan 23-ka magaalo. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan horta inay nabad noogu dhacdo. Midhka labaadna waxa weeye adduunku inuu ka markhaati kaco. Ka ugu horreeya labadaaba ka horreeyaana waxa weeye inaan cidina inaga caawin inaynu lacagta inagu iska bixino. Waayo haddii cidi wax ina siinayso ma qabo inay sidan u dhici lahayd. Waayo lacagta nimankan reer Nebi Aadan bixinayaan shuruuday leedahay. Laba doorasho oo dalka ka wada dhacay oo tii Muuse Biixi ku soo baxay iyo tan maanta, labadaa doorashay dalka doorasho ka wada dhacday. Degmooyin badan oo toddoba ah waxbaba kamay dhici jirin. Marka adigu gudahaaga is aqoonsata ee doorashadu ka wada dhacdana, weliba kuwa xuduudaha xiga xagga aynu kala go'ayno ayaa dayacnaa. Taana gaaladaa u sababahay nimanka lacagta bixiya oo qayb inaga mida diidayay inay doorasho ka dhacdo. Waxaa kaloo iyana muhiima inay si nabada ku dhacdo. Saaka qoladan aanu fiisad ugu nimi oo dee rag badan oo aanu saaxiibna Iqbaal iyo Masheeliya ku jiraan ayaanu inay baxayaan maqale halkan ugu nimi, warkayagi waa joogtay. Mahadnaqu waxa weeyaan shacbiga Somaliland baan u mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa wixii aanu samaynay ee xeerarka aanu beyska u hayn, doorashada wakhtigii aanu kordhinay aanu ka noqonnay. Waxaa nagu kalifayey waxaasoo dhan waxa weeye rabitaanka shacbiga iyo lacagtii oo madaxweynuhu u bareeray inuu bixiyo. Mar haddaad ugu maamulanaysa waxaagana dee dhaqankaaga iyo dimuqrasigaagaad raacinaysaa. Waxaa iyaguna yimi Afrikaan badan oo aan awal noo iman jirin. Anagu kolley South Africa iyo baanu tababaray guurtida nidaamkeena qaatay 99 iyo Kenya, kuwa kale wayna weydiin jireen, laakiin saaka waxaan ka oggolaanay in noocan aynu wax u samaysanay waddamada colaaduhu saameeyeen lagu tababaro. Diyaar baan u nahay baan ku idhi. Messageka ay geynayaanna waxa weeyaan midhka ugu importansani waa laba arrimoodu. Maalintii 2 cisho doorashadu ka hadhay waan hadalnay golahayagu. Wixii aanu ka hadlaynayna waxay ahayd inay nabadgelyada ka horreysiiyaan. Madaxweynaha iyo xisbiyadana waan ku ammaanayaa sidii wadajirka ahayda iyaguna ay uga hadleen maalintii maalin ka hadhsanayd. Waxay la yaaban yihiin telefishinka dad lagala hadlo oo amarkii ismaqalka baa lagugu qiimeynaya. Waxaa lagugu qiimeynayaa wax qarsoonaa oo aan bareska iyo aanay aada u hadal hayn. Recognitionka ardaydii Boorama joogtay in Burco la geeyo, kuwii Burco la geeyo, oo sidii markay kubadda ciyaari jireen ay iyaguna isbartaan. Maanta kuwii Laascanood ka yimi halkanay joogeen 700 oo qof. Dee waxay leeyihin saaxiibo. Isbarashada dhallinyarada iyo doorashada labadaasaa xidhiidhka lahaa. Markaa maanta inankii shalay Laascaanood ka yimid dee 2000 oo qof buu saaxiib leeyahay markuu gurigiisii ku noqdo. Kii Laascaanood tegey ee reer Hargeysa isna intaa in leeg. Isdhexgalka dhallinyarada ayaa aniga igala muhiimsanba doorashada maanta, waayo doorashooyin in badan baan u soo joogay. Wax wanaagsan baynu qabannay, Ilaahayna waynu tala saarannay.
Kudhacuna iyadoo Afrika oo geeska Afrika oo dhani ololayaan inaynu dayax gacmeed kicinno, kalsooni aynu dadkeenna ku qabno wey. Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa, shacbigaanu uga mahadnaqaynaa, xisbiyadaanu, cid walba waanu u mahadnaqaynaa, rag iyo dumar.
Waa tahay xildhibaan, markaa dhinaca kale aynu ka eegno, maxaa ku cusbaabaad u malaynaysaa doorashooyinkan oo ay kaga duwanaayeen doorashooyinkii hore ee aad tilmaami kartaa ee nooga soo baxay waayo aragnimo oo lagu dabaqi karaa doorashooyinka dambe ee inagu soo aadan?
Waxaa lagu dabiqi karaa horta tan mid ka adag inama soo marin, laakiin waanaynu ku guulaysanay. Tan mid ka adag oo aynu kuwa dambe la tegaynaa ma jirto. Waxaynu u baahannahay uun inaynu midnimadeenna ilaalino oo aynu ka ilaalino dildilaaca doorashada. Had iyo goor ninka dhacaa wuu galgashaa, laakiin waxa weeyaan qof dhacayaa ma jiraan. Dadka qaar baa u haysta reserve bay noqonayaan, nina kursiguu fadhiisanayaa, nina haddii kani meesha ka baxunbuu wax dhacayba ma jiraan.
Okay xildhibaan, sidee baad u aragtaa cabashooyinkii doorashadani? Waxay ahayd doorashadii ugu cabashada badnayd ee ugu daldaloolooyinka badnayd marka la eego gelinkii hore doorashada, meelaha marka la eego call centerta ay ku soo dhacayeen cabashooyinku. Arrintaa meen ahayn dhaliil weyn oo aynu leenahay?
Innagu de xayraan baabaynu nahay. Iminka ay doorashooyin uga horreeyaan Maraykankii 300 ee doorasho soo galay, wixii ka dhacaya waad arkaysa. Marka loo eego doorashooyinka Afrika iyo Yurub iyo Maraykan iyo ka dhacaya iyo galdaloolooyinka teenna ka dhacay, waxay noqonayaan candhuuftaa dee dhibic biyaa, ma garanaysaa? Marka kolley dad shaqaynaya qaladaad u imanayaa, wuxuu way nagu cusub yihiin, weliba specially tan way nagu cuslayd. Hadday doonaan dee waxa sababu ahaa baan anugu odhan karaa internetyada oo ka gooyayay ila wixiiba, ma garate. Qof waan maqlayay dad baa magacyadoodii meele laga waayey, laakiin komishanku wuu buuxinayay.
Meelo badan ka waayey.
Taana waxaa sababayey halkan doorashooyinkii hore ay 1000 qof geli jireen, halkan waxaa la dhigay lix sanduuq, 1800 oo sanduuq oo siyaada oo jaamka ilaalinaya ag yaallay. Marka problemka dhacaa sixitaankiisuna wuu degdegay.
Marka meen ahayn inaynu ku xisaabtanno cabashooyinka faraha badan leh ee ka yimid doorashada muddadii ay socotay gudaheeda, inaynu waayo aragnimo ka qaadano, doorashooyinka dambe aynu ku saxno?
Dee waynu saxaynaa, ileen bini aadmi baynu naho. Hadduu qalad maanta yimaado, anigu inkastaan qaba inay wada saxeenba gelikii dambe komishinku iyo habeenkii, I don't know, ma laakiin hawshii baa lagu guda jiraa iminka. Markay hawshu inaga dhammaato, qaladaadkii soo baxay intaan doorasho kale la gaadhin in dhammaantood la wada saxo wey, in laysu aamuso maaha. Waa ku dadaalaynaa dhinacayaga inaanu intaanu research samayno, ogaano, kadibna aanu qolada sixitaan kale kala hadalno.
Okay, doorashadu siday u dhacday marka aynu ka nimaadno xildhibaan, waxaa jirta doorashada kadib maxaad ka odhan lahay? Doorashadii way dhacday, natiija la sugayaa, shacbiga reer Somaliland maxaad ugu baaqi lahayd xildhibaan?
Waxaan odhan lahaa cid dhacday ma jirto, waa nin kursiga fadhiistay iyo nin reserve. Dadka la leeyahay way dhacayaan, cid dhacaysaa ma jirto. Tan lama dhaco, ta madaxweynaha iyobaa la dhacaa, laakiin liisas baa la qorayaa, reserve bay noqonayaa. Kii meesha ka baxa ama sharciga jabiya ama geeri ku timaado. Hadda ragga fadhiyaa, keenan fadhiyaa, dhaxal buu u badan yahay, gobollaha qaar kuwoodii dhammaadeen. Markaa liisas baa la qorayaa, waa reserve. Inta fadhiisanaysaana way fadhiisanaysaa Ilaahay u qoray, inta kalena waa reserve. Waxaan jecelahay inaynaan wax dhaqankeenna iyo diinteenna iyo nabadgelyadeeda midna ku xun aynaan samayn, midnimadeenna iyo qarannimadeenna aynu ilaashano.
Okay, waa tahay xildhibaan, doorashadani axsaabta qura kumay koobneen iyo commissionka. Waxaa jiray dhinacyo fara badan oo daneynayay islamarkaana door weyn ku qaadanayo laxaadle oo shariif leh. Idinka ka gola guurti ahaan door intee leeg baa ku lahaydeen doorashadan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 31-kii bishan, 31-kii bishii hore ka dhacay Somaliland?
Annagoo horta saddex laba tiim baa maqan, goluu fasax buu ahaa, kama maqnin doorashada, laakiin dadka muraayadaha iyo waxaas jecel ma nihin. Saddexdaa gobolna tiim baa jooga, ilaa saxaaraduhu soo noqonayaanna way joogayaan, iyo haddaanay ka dambaynba.
Doorkoodu muxuu yahay?
Saddexdan nabadgelyada inay ilaaliyaan oo dadka wacyigeliyaan oo cuqaasha la hadlaan oo komishanada la hadlaan, way dhex joogaan. Goobaha way joogaan, barasaabada way la joogaan, gobollada way joogaan, saddexna galbeed bay ka shaqaynayaan.
In yar baanu xarunta ku joognaa, markaa kama maqnin, way maqan yihiin ilaa saxaaraduhu soo noqonayaan, wiigna way ka dambaynayaan. Waxay ilaalinayaanna waa nabadgelyada.
Okay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilqaadir Maxamed Xasan, oo waraysi aanu kala yeelanay doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka ee 31-kii bishii hore ka dhacday Somaliland. Aad iyo aad ayuu mahadsanyay. Dhinaca sawir qaadidda waa Xamse Xadaari iyo Cabdiraxmaan Muuse oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad umahadsantay, xildhibaan.
Gobonimo TV ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta. Gobonimo TV.